تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan bilaabi doonaa radintii ugu horeysay ee aan radin doono ninka aan aniga u baxshay Leonardo da Shibli. Leonardo da Shibli waa ogtihiin inuu ma aragtay muxaadaro uu ka jeediyey Kampala, anigii dhowr walaalaheena ah, marna nagu sheegay mulxidiin, marna murtadiin, haddana magacyadana markuu xusay ku khatimay yaa kuwaas yaan la rajaynin, muslimiin ma aha. Marka muxaadaradaas way ku caddeyd inuu islaamka naga saaray. Dhowr jeerna su-aal waa weydiiyey, uu ka jawaabi waayo. Horta waxaan laba wax waan ku faraxsanahay marka aan maanta radinayo Leonardo da Shibli. Magaca sababta aan u bixinay gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Laba waxna waan ka xumahay. Waxaan ku faraxsanahay Ilaahay ducadeeda inuu iga aqbalay markii aan arkay inuu go'aansaday inuu annaga nala dagaalamo ee yiri inta hartayna waan usoo socdaa, ha isdiyaariyaan. Ilaahay waxaan ka baryay walaalahayga kale intuu dhaawac soo gaari lahaa, falaarta ugu horeysa aniga inaan noqdo qofkii ay ku dhici lahayd. Ilaahayna subxaana watacaala ducadaas uu iga aqbalay. Tan labaad aan ku faraxsanahayna waxa weeyaan ninka aan la dagaalamaya ama dagaalka naga dhexeeyo waa nin ay ku tashadaan qolyahan lagu magacaabo salafiyiinta oo ka mid ah culimmadooda ugu waaweyn ay ku faanaan. Marka shaygana waxay ku habboon tahay mar walba markaad la dagaalamayso dhanka madaxa inaad ka garaacdid. Marka ninka aan isgaraacayno waa nin ka mid ah madaxdoodii ama culammada waaweyn ee iyaga ku tashadaan salafiyiinta. Labadaas horta waan ku faraxsanahay. Tan labada aan ka xumahayna waxay tahay waxaan jeclaan lahaa qofka ila dagaalamayo qof usluub cilmiyeysan, caqliyeysan soo bandhigayo oo anigana caqligeyga ku mashquulinayo culum naafica, dadkan ay ka faa'iideysanayaan. Laakiin usluubtii ama cilmigii ama caqligii aan meesha ka filanaya kama arag. Usluub waxaa lasoo bandhigay iska hooseyso. Tan labaad aan ka xumayn waxa waye dadka igaga barteen sidoo kale culuum naafic ah ama culuum macquula inaan usoo bandhigo. Maanta bandhigayga inuu noqon doono tii levelkii mid ka hooseeyey, laga yaabo qaarkeed dadka qaarkood inay boring ku noqdaan xataa. Laakiin sida hindida ku mahmahdo, qofka markaad rabtid inaad wax isfahamsiisaan ama aad maaragtay la munaaqashooto, waa inaad usoo degtaa heerka caqligiisa uu gaarsiisan yahay. Marka taa ayaa waxay u kaliftay inaan usoo dego levelka. Marka waxaan rajayn dadkii walaalahayga taas inay iga cudur daaraan. Waan ogahay walaalahayga qaar badan ku taliyeen inaan iska daayo radintiisa amba ka hadlin aanna ka socdo. Waa wax aada u fiican runtii, yacni laga socdo. Laakiin ninkan waa nin qaba cudurkan sadism oo aniga haddaan iska dhaafo wuxuu ku mashquulsanaanaya walaalihii kale. Marka dadka shartiisa in laga ilaaliyo runtii wax fiican ayaan u arkaa. Marka intuu walaalihii kale ku mashquulsanaan lahaa, anigii isagaa isku mashquulsanaano, aniga ha igu mashquulsanaado ninka lagu magacaabo Leonardo da Shibli. Radinteeda wuxuu kala baxaysaa afar. Mid oo ah tan koowaad aan ka bilaabi doono, anoo ujeedinayo ama aan la socodsiinayo ama su-aalo aan weydiinayo ardaydiisa isaga, ardayda Leonardo da Shibli su-aalo aan weydiinayo. Taa markaan ka gudbo, nin walaalaheena ee Soomaalida ka mid ah aan hadhow magaciisa sheegi doono ayaan casumi doonaa oon ma aragtay waxyaabo qaar isagan aan u bandhigi doonaa. Tan saddexaadna waxay noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed general ahaan waxyaabo qaar ka daahsoon inaan u bandhigo aan u muujiyo. Tan afaraadna waxay noqon doontaa radintii uga adkeyd oo si deeply aan u geli doono, aan u radin doono. Waaba hadduu ku ekaado saddexda oo hadda duubay, hadduu waxyaabo kale dheeraad kusoo darana de waa u fadhinaa, waa sugaynaa. Ardayda Leonardo da Shibli waxaan la socodsiinayaa markuu Kampala ka duubay muxaadaradaas oona ogeyn hadda meelay ka baxday. Waa nin safar u aaday Kampala, dhowr saacadood ka muxaadaray, muxaadaradiina la waayey iyadoo dhan. Allaahuma ilaa kilibkaas yaroo 3 daqiiqi xoogaa soconaya oo magacyadeena lagu sheegay. Saacadihii kale dhan waa la waayey. Waa ogtiin inaan ka codsaday Ramadaanka gudahiisa inuu iisoo diro, laakiin jawaabtii waxay noqotay iska aamusnaan. Uu iisoo diri waayey kilibkii ama muxaadaraadkii saacadaha soconaya. Waan jeclaan lahaa muxaadaraas in la helo, laakiin wixii loo qariyey ayay qabtaa oo saadyada loo soo gelin waayey. Marka Bisha Abriil markay ahayd, sawirkana waad ka arki doontaan meesha idinkaga muuqdo. Shibili waxaan u diray Abriil 29-keeda, salaan ayaan u diray. Waxaan ku qoray: "Assalaamu calaykum waraxmatullah, waa Cabdulqaadir Kishki, Canada, oo jecel inaad wada hadashaan." Wuxuu kusoo jawaabay: "Wacalaykum assalaam waraxmatullah, tafadal." Marka codsi arrinta aan weydiinaya ardadiis waxay tahay, waxaan ognahay qofka murtadka ay ku xukumaan salafiyiinta in salaanta xataa loo jawaabin, aan salaanta muslimiinta la salaamin. Maadaama aniga ugu xukumay sheekhiina Leonardo da Shibli inaan mulxid murtad oon muslin ahayn aan ahay, sababta "wacalaykum assalaam waraxmatullah" ugu soo jawaabay maxay tahay? Kadib waxaan u qoray: "Baaraka allahu fiikum, ittasaltu bikum", yacni Ilaahi ku barakay, waan ku wacay. Sababta waan wacay, markaas uu iga qaban waaye. Abriil 30-keedii aroortii markay ay anaga noo ahayd 12 and 4 a.m. subaxnimo ay wuxuu iisoo qoray: "Macdira, kuntu fi ijtimaac", yani iga raali ahow, shir ayaan ku jiray. "Wacala alcaada faatawaasul yakunu bilkitaaba", caadada say tahayna xiriirkana xiriirka waxa weeyaan qoraal, telefoon ma aha. Waxaan ugu qoray marka: "Acaanaka Allah wabaaraka fii waqtik", Ilaahay ha ku kaalmeeyo waqtigaan, Ilaah kuu barakeeyo. "Laakiin aradtu an astafsir", laakiin waxaan jeclaystay inaan kaa ogaado, "minkum", dhankiina, "calaa xukmika lii biriddati walilxaad", sababtaad igu xukuntay inaan ahay nin murtad oo mulxid ah. 4 minute kadib uu isoo jawaab, wuxuu yidhi: "Minha", waxaa ka mid ah, "inkaar alxuduud athaabita binnasi walijmaac", inaad inkirtay xuduudda ku sugan qur'aanka, naska iyo ijmaaca culummada. Taa waxay ahayd 12 and 10 a.m. Haddana 7:25 a.m. wuxuu iisoo qoray: "Ay calaa cilmin wa can qasd", adigoo og oona ugu talagashay, yacni inaad inkirtay xuduuddii. Xuduuddan waxaa laga yaaba inay tahay riddadii ama rajmigii. Wuxuu yidhi marka: "Fain rajacta can dalik", taa haddaa ka soo laabatid, "falaysa baynana wa baynaka shay-un", anaga iyo adiga waxba nagama dhexeeyo. Yacni taa haddaa ka soo laabatid oo raddadii iyo rajmigii aad ka soo laabatid, yacni wax naga dhexeeya male. Dagaalka naga dhexeeya waxa weeyaan labadaas dhiig in la daadiya ayaa diiday, xad almurtad oo in dhagax lagu in la dilo qofkii murtadoobay, ama xadkii rajmiga oo qofkii zina samaystay oo muxsan ahaa in dhagax lagu dilo. Labadaas hadaa kasoo laabatay, yiri, wax naga dhexeeya male. "Wain tamasakta bidalik", haddaad taas ku dheganaatidna, "fa fardun calayna", waxaa waajib nagu ahaatay, "munaabadatuka", inaan kugula dagaalanno, "bilxujati waalbayaan", xujo iyo caddayn. Marka intaa waxaad ka fahmaysaa sababta uu Shibili igu gaalaysiiyey inay ahayd yani inaan diiday xad ridda, inaan diiday rajmigii, yacni inaan u arkay dhiiggaas muslimiinta bini aadamka ama dhiigga bini aadamka inuu macsuum yahay. Isagana waxaa u daran dhiiggii in la baneeyo. Siduu yiri Freud, qof walbo Ilaah wuxuu ka dhigtaa isaga say dabeecadiisa tahay. Qofka hadduu jecel yahay dhiig in la daadiyana, Ilaahaasaa dhiig yani u ah. Qofkii jecelna naxariis, dhanka naxariis ayuu maaragtay Ilaah u tilmaamaa. Marka isaga dagaalkiisa wuxuu ahaa marka labadaas arrinta. Haddaan kasoo laaban lahaa, aan oran lahaa okay, waan kasoo laabtay radadii iyo rajmigii, waxaa laga yaabi lahaa aan umalayn inuu ku aamuso. Saa markay ahayd, marka maxaa keenay inuu intaan dhowr clip iga duubo oon labadaasna uusan ka hadlinaya bado kale inuu dad kale aado? Taas waa mid. Tan kale, sheekhiina Leonardo da Shibli waxaan helay saddex kutub oo alifay. Horsiima hal baa la siistaa, yani waqti igaaga lumay akhrintiisa. Waana isaga sheegay, ani igu tilmaami jiray copy and paste, copy and paste waaye, so isaga dhihi jiray copy and paste waaye isagaa ah. Ibnu Taymiya sidaan yiri, Ibn Alqayim ayaa sidaa yiri, Ibn Alxasm, Ibn Alwasiir, Asacdi, mashaayikh wax ka soo aruursaday. That's fine. Kutubtiisa marka cinwaanadooda aan idin kala sheego, mid waxaa la yidhahdaa Taxdiiru almu'miniin min takfiiri almuslimiin almutaawiliin, mu'miniinta in loogu digo gaalaysiinta muslimiinta ee wax ta'wiil ku samaynaya. Kaa waa kitaab. Kitaabka labaadna magaciisa waxaa la yidhahdaa Altaxdiir min almughaalaa fi altakfiir wa wujuub talab almacaadiir, in layska ilaaliyo in lagu xadgudbo gaalaysiinta, ayna waajib tahay qofka cudurdaar in loo raadiyo.
Kitaabka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Manhaj Ahlusunnati Waljamaaca fi Fahm Nusuus Alwaciid, manhajka ay dejiyeen Ahlusunna Waljamaaca iyadoo lagu fahmayo nusuuskii ku timid iyo waciidii iyo yaboohidii oo dadka naartii waxaa loogu yaboohaya. Marka kutubtan wuxuu ka hadlayaa gaalaysiinta qofka bini aadamka ama qofka muslimka shahaadanayo. Waxaad ogtihiin sida hadda soo aad arki doontaanba dhowr jeer horta aniga inuu igu tilmaamay inaan jaahil ahay, aan aqoonba lahayn. Waa jaahil, waxba ma yaqaan, oo ku celceliyitaa. Waa runtii jaahil waan ahay. Siduu Imaam Shaafici yiri, qofka intuu isku haysto jaahil inuu yahay, yacni waa qof maaragtay caalim ah. Qofka markuu isku maleeyo inuu wax bartayna, markaas ayuu jaahil noqday. Filosofigii Saqraad ah waxaa odhan jiray, shayga keliya aan aqoon u leeyahay waxa weeyaan inaan aqoon u leeyahay inaan jaahil ahay. Marka qofka yacni caaqilka ah mar walba wuxuu ogyahay inay wax ka sii dhiman yihiin, wuu sii dadaalaa inuu wax sii barto. Laakiin qofka mutacaalimka ah isku maleeya inuu caalim yahay ayaa wuxuu isku maleeyaa culumtii inuu dhameeyey. Qofkaana Imaam Shaafici wuxuu ku tilmaamay qofka hadduu isku maleeya inuu wax bartay inuu jaahil noqday. Calaa kulli xaal, ardaydiisa marka waxyaabahan aan u soo bandhigayaa, aan ka codsanaya bal sheekhooda inay ugula laabtaan haddiiba ku jira dhibic yar oo iimaan ah ku haray. Hadday ku hartay dhibic yar oo cabsidii Ilaahay ah, hadday ku hartay dhibic yar oo caqli ah, saddexaas arrin hadday isku darsadaan, in yaroo caqli ah, in yaroo cabsidii Ilaahay ah iyo in yar oo iimaan ah, haddaa isku darsateen oo ninkaas Leonardo da Shibli sheekh idin yahayna, bal su'aalahan ii weydiiye, bal aragna wuxuu idinkaga jawaabo. Tii hadda waa idin sheegay oo WhatsAppka igu soo diray, kuwaana buuggiisay ku qoran yihiin. Beejka koowaad ee kitaabka Taxdiir Almu'miniin min Takfiir Almuslimiin Almuta'awiliin, yani wuxuu leeyahay: fahadihi wurayqaatun satartuha fi taxriir bacd almasaa'il alwaaqiciina fi almukhaalafaat alsharciya. Tan waa waraaqa aan soo qoray oon ugu talagalay yani inaan muujiyo masaa'il qaar, dad qaar yani mukhaalafaat sharciya min almuslimiin bisabab ta'wiil, dad qaar yani mukhaalafaat sharci islaam muslimiin islaam ka mid ah ta'wiil daraaddeed ay u galeen. وكان هذا التحرير بسبب الانفلات الكثير لدى الناشئين في العلم، يعني dad badan oo ardaydii ah ayaa fara baxsaday. Qaarna waa ashbaah alcawaam almutacaalimiin, cawaamta ogyahan isku malayan cilmi barteen, aladiina galow, kuwii ku xadgudbay, fi takfiir alacyaan, inay gaalaysiiyaan qofka magaciisa, hebel waa gaal, hebel waa gaal kuwa dhahaya, kuwaasaan ugu talagalay. Min haulaai almuslimiin, oo muslimiinta ka mid, wadannuu ana alcudra, una maleeyaan qofka in loogu cudur daaro, bita'wiil, inuu wax ta'wiiliyey, min madaahib almurji'a, inay ka mid tahay madaahibtii murji'adii, wa annahu laysa lahu daabitun mustaqiim, inaysan lahayn wax maaragtay xiraayo oo toosan. Fa awgaluu fi takfiir almucayaniin, yani waxay ku xadgudbeen, dhexgaleen inay gaalaysiiyaan dad magacyadooda, hebel waa gaal, hebel waa gaal inay yidhahdaan. Aladiina waqacuu fiima xasibuuhu, kuwa ku dhacay waxay iyaga u maleeyeen, mukafiran, in ma aragtay ku gaaloobayo qofkii. Muqalidiina fi dalik man salaka nahja alghulaa, iyagoo ku dayanaya kuwa dadka gaalaysiinayo, yani inay qaateen alghulaa fi hada zamaan, dadka xadgudbay waqtigan hadda la joogo. Waxaa odhanaya sheekhiina Leonardo da Shibli beejka koowaad. Beejka saddexaad wuxuu ku leeyahay midda aniga hadda uu ku celcelinaya aad aragteen tan cajalada labaad, cajalada saddexaadna oo ah aayaddii aan aniga markii aan soo qaatay tafsiirkayga ku soo qaatay, kolley qaybta afaraad ayaan uga hadli doonaa sharaxeeda iyadoo tafsiil ah. Aan iri Jacd ibnu Dirham raximahullah, ilaah u naxariiste, inuu u ta'wiiliyey aayadda, uu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay, Qur'aanka waa kalaamka hadalka Ilaahay, ee codka Nebi Muuse maqlay codkii Ilaahay ma ahaane cod geedka loogu abuuray ayuu ahaa. Isaga marka xeelad wuxuu leeyahay Leonardo da Shibli siduu dadka cawaamta loo dhagaro oo yiraahdo kishki wuxuu yiri geedkii ayaa hadlay, waa Ilaahay ma hadlin. Maya, hadalka waa hadalka Ilaahay. Cajaladana waa ku laaban kartaan, 27 cajalada ahayd waa aan ugu sheekeynayay xukm almurtadka. Marka waan ta'wiiliyey aayaddii, ma inkirin, laakiin aayaddii inay ta'wiil ahayd ayaan u xambaaray. Taasna sharaxeeda qaybta afraad ayaan uga hadli doonaa. Marka Leonardo da Shibli wuxuu leeyahay walmuslim almutaawil macduur, qofka muslimka ee wax ta'wiiliyey waa in loo cudur daaraa. Wa macahu alislaam alladii Tughfaru macahu alkhataaya, wuxuu xambaarsan yahay islaamkii oo dunuubtii la galo loo cafinayay. Muslim waaye, ta'wiilu sameeyey, waa in loo cudur daaraa, sababta wuxuu xambaarsan yahay magacii islaamka oo dembigii la galo loogu cafinayay. Aw marka cudurdaarkii aad Kishka u samayn lahayd. Bogga lixaad kitaabkiisa Taxdiiru lmuminiin min takfiir lmuslimiin wuxuu ku leeyahay: warada annahyi can takfiiri almuslim, waxaa soo arooray in la gaalaysiiyo qofka muslimka ah, wa ana dalika yacuudu calaa qaa'ilihi, qofkii cid gaalaysiiyana waxay ku laabanaysaa hadalkaas qofkaas. Qofkii qof yidhahdo gaal ayaa tahay, qofka isagaa gaaloobaya, in lam yakun saaxibuhu kadalik, hadduusan ahayn kii la gaalaysiiyey gaal. Yaa oranaya? Waxaa oranaya Leonardo da Shibli kitaabkiisa Taxdiir almu'miniin min takfiir almuslimiin. Beejka sagaalaad wuxuu soo qaatay hadalka Imaam Ibn Cabdilbar. Wuxuu leeyahay: waqaala alxaafid Ibn Cabdilbar fi التمهيد wahuwa yashraxu xadiid man qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axadahuma, qofkii walaalkiis ku yiraahdo gaal ayaa tahay, yani xadiiskii labada kelmadaas qof un bay la hooyan. Kullu man habata lahu caqdu lislaam, qofkiiba u sugnaatay inuu muslim yahay, fii waqtin biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta dhanna isku waafaqeen ninkaanuu muslim yahay, uma adnaba danban, ama kadib dembi uu galay, aw amase ta'awala ta'wiilan, ama waxyaabo qaar ta'wiil u sameeyey, fakhtalafuu bacdu fii khuruujihi min alislaam, kadibna la isku khilaafay islaamka inuu ka baxay. Qaar yirahda mayo islaamku ka baxay, qaar waxay yirahdaan kama uusan bixin. Lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim, yacni ikhtilaafkoodan uusan ahayn maray ijmaac gaareen. Marka hore waxay ijtimaac ku gaareen qofka inuu muslim yahay, kadib ikhtilaaf ka yimid. Macnaa yuujibu xuja walaa yakhruju min alislaam almuttafaqu calayhi ila biitifaaqin aakhar. Yacni marka qofka hadduu heerkaas gaaray, islaamka waxaa loogu saari karaa keliya muslimiintu dhan markay isku waafaqaan ninkan islaamka inuu ka baxay. Haddana isla beejka sagaalaad wuxuu ku leeyahay: falwaajibu fi nnadar, yani waxaa waajib in laga fiirsado, anlaa yukafara ilaa man ittafaqa aljamiicu calaa takfiirihi, inaan la gaalaysiinin ilaa kii la isku waafaqo inuu gaal yahay mooyaane, aw qaama calaa takfiirihi daliil, ama in la gaalaysiinayo daliil loo hayo, laa madfaca lahu min kitaabin aw sunna, daliil aan yani wax lagu difaaca aan la haysanin, qiil loo heli karin oo kitaabka ama sunnada ah. Marka haw daliisha aad qiilka aadan aan loo heli karin ee kitaabka iyo sunnada aad ka heshay Leonardo da Shibli aad ku gaalaysiisay Kishki. Beejka 10aad wuxuu leeyahay: wadahabat طaa'ifatun ilaa annahu laa yukafar walaa yufasaqu muslimun biqowlin qaalahu fi ictiqaadin aw fitya. Ibn Xasm yani kitaabkiisa Fisal wuxuu leeyahay, yiri daa'ifa, koox badan oo muslimiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen lama gaalaysiinayo mana la faasiqna laguma tilmaami karo qof muslim ah hadal uu yiri ama wax uu ictiqaaday ama fatwo uu ka qancay. Wa ana kula man ijtahada fi shayin min dalika fadaanun, yani arrintaas wax ku saabsan kii ijtihaad ku sameeyana, rubamaa ra'aa annahu alxaq fainahu ma'juurun calaa fadaana, taas dhaqan ka dhigto waxaa laga waxaas inuu xaq u arkay, marka fainahu ma'juur, ajr ayuu ka helaa calaa kulli xaal, si walba xaaladda ahaatee. In asaaba alxaq fa ajraan, hadduu xaqa asiibayna laba ajar ayuu helay, wa in akhta'a fa ajrun waaxid, hadduu khalad galayna hal ajar ayuu ka helay. Wa hada qowl, hadalkan waxaa ku hadlay Ibn Abi Leyla wa Abi Xaniifa washaaficiy wa Sufyaan athawriy wa Daawuud ibn Cali radia allaahu can jamiicihim. Intaasoo dhan ilahay raalaha ka noqde. Hadda marka waxaa hadlaya Leonardo da Shibli, filosofigii weynaa Soqraat. Wuxuu leeyahay: walxaq huwa, xaqana waxa weeyaan, ana kula man habata lahu caqdu lislaam, qof walba u sugnaatay inuu muslim yahay, fainahu laa yazuulu canhu, kama zuulaya islaamkiisa, ilaa binasin, ilaa haddii loo helo aayad qur'aan ah ama xadiis nebi ah, aw amase ijmaacin, ijmaacu muslimiinta dhan ku wada gaaraan, aw bidacwa, ama bidacwa, ama laakiin in lagu sheego ninkaas wuu gaaloobay, waliftiraa, ama in lagu been abuurto, falaa, taas ma suurtagalayso. Qofka in lagu been abuurto ama lagu sheego qofkaas wuu gaaloobay la yiraahdo, falaa, ma suurtagalayso. Fawajaba, waxaa waajib noqotay, anlaa yukafara axadun, qofna inaan gaal laga dhigin, biqowlin qaalahu, hadal uu ka hadlay, ilaa haddii bian yukhaalifa maa qad saxa cindahu Ana Allaha tacaala qaalahu, ilaa hadduu khilaafo wax Ilahay isaga xaggiisa sugnaaday Ilahay inuu ku hadlay oona diido. Yacni Ilahay wuxuuna amray salaad, salaad mudukanayo kale yiri, qofkaasoo kale waa bannaan tahay markaasuu yiri in la gaalaysiiyo. Isla beejka 10aad ee kitaabkiisa Taxdiir almu'miniin min takfiir almuslimiin wuxuu leeyahay: wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walaysa liaxadin an yukafira axadan, uma banaana qof inuu gaalaysiiyo qof kale, min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, wain akhta'a wagalad, hadduu khalad galay xataa, xataa tuqaama calayhi alxuja, ilaa xujada loogu sugo, wa tubayina lahu almaxaja, loona caddeeyo. Marka sheekhiina Leonardo da Shibli intuusan i gaalaysiin ma ila soo xiriiray, xujada ma ii caddeeyey? Weydiiya isaga. Waman habata islaamuhu biyaqiin, qofkii islaamkiisa ku sugnaaday hubaal ahaan inuu muslim ahaa, lam yazal canhu bishak, shaki kuma zuulo islaamkiisa, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxuja, mana ka zuulaya islaamkiisa ilaa markii loo toosiyo xujo cad, markii lagu sugo, wa isaalat alshubha, shubhadii meesha ku jirtana meesha laga saaro. Marka intaas ma dhacday. Bogga 12aad isla kitaabka wuxuu leeyahay: wa qaala ayضa fi liimaan alawsat: والتحقيق في هذا أن القول قد يكون كفرا. Ha, wuxuu leeyahay meeshan والتحقيق في هذا, arrintan markii la xaqiijinaya, أن القول قد يكون كفرا, hadalka qofkaas ku hadlay waxaa laga yaabaa hadal gaalnimo inay tahay, كمقالات الجهمية, sida jahmiyiinta oo kale, aladiina qaaluu, kuwa yiraahday, ina Allaha laa yatakalam, Ilaahay ma hadlo, walaa yuraa fi laakhira, aakhirana lama arkayo, walaakinse waxaa laga yaaba qad yakhfaa calaa bacdi annaasi annahu kufr, qaar dad qaar waxaa laga yaabaa inay ka qarsoonto hadalkaas inay gaalnimo tahay, fa yutlaqu alqawlu bitakfiir alqaa'il, waxa marka waxaa la oranayaa qofkii hadalkaas yidhaahdo wuu gaaloobayaa, kama qaala salaf, sida salafka yidhaahdeen, man qaala, qofkii yidhaahdo alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir, qur'aanka waa makhluuq, waa qof kaafir ah. Waman qaala ina Allaha laa yura fi alaakhirati fahuwa kaafir, qofkii yidhaahdo Ilahay maalinta aakhira lama arkayo waa gaal. Walaa yukafaru shakhs almucayan, laakiin lama gaalaysiinayo qof hebel waa gaal lama oranayo. Qofkii yidhahdo qur'aanka waa makhluuq waa gaalaan oranaya yidhahdeen. Jahamiyada fikradooda qaato waa gaal, laakiin qofkaas waa gaal lama oranayo. Yaa soo qoray? Leonardo da Shibli yaa soo qoray hadalka. Isla beejka 12aad wuxuu leeyahay: ina takfiir الشخص المعين وجواز قتله موقوف على أن تبلغه الحجة النبوية التي يكفر من خالفها، وإلا فليس من جهل شيئا من الذين يكفر من الدين من جهل شيء من الدين يكفر. Qof in la gaalaysiiyo, magaciisa la sheego oona la baneeyo dhiigiisa, taas waxay ku taagan tahay inay gaarto xujadii Nebiga calayhi salatu salaam oo waxyigii inuu gaaro. Wailaa, haddii kale, falaysa kullu man jahil, qof walboo jaahil ah oo sheegii diinta ku saabsan ka jaahiloobay, yukfar, gaal waayo lama dhihi karo. Aniga jaahilna waa igu tilmaamay sheekhiina, gaalna waa igu tilmaamay, ma iskeeni karaan. Marka bogga 13aad wuxuu leeyahay: walihaada kuntu aquul liljahmiya, Ibnu Taymiya hadalkii soo qaatay, jahmiyada waxaan ku oran jiray, min alxuluuliya wannufaa aladiina nafow ana Allaha tacaala fowqa alcarsh, yani kuwa diiday xuluuliyiinta iyo nufaada, kuwa ila ay yiraahdeen Ilahay carshiga dushiisa ma saarna. Walamaa waqacat micnatahum, yani kadib markii dhibkooda dhacay, ana Ibnu Taymiya hadlaaya waxaan ku waafaqsan Leonardo da Shibli, hadalkan wuxuu soo qaaday isagoo ku waafaqsan. Ana low waafaqtukum kuntu kaafiran, haddaan idinkugu waafaqo jahminimadiina waxaan noqonaa kaafir, liannii aclamu ana qowlakum kufr, waxaan ogahay hadalka aad ku hadasheen in lagu gaaloobayo. Wa antum cindii, marka adinka xaggayga jahmiyow, laa tukafaruun, ladima gaalaysiinayo. Sababta maxaa tahay? Liannakum juhaal, waxaa tihiin dad jaahiliin ah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi jahmiyada maadaama jaahiliin ay yihiin ma gaalaysiinayo. Leonardo da Shiblina wuu soo qaatay hadalkaas, anigana wuxuu igu tilmaamay jaahil inaan ahay, wuuna i gaalaysiiyey. See isku keeni karaan marka? Bal sheekhiina weydiiye. Wa kaana hada khitaaban, markaas hadalkaas uu jeedinaya Ibnu Taymiyana wuxuu la hadlayay liculamaa'ihim wa qudaatihim, culammadooda iyo qudaadooda, yani dadkooda maaragt fuqahada ah, Wa shuyuukhihim wa umaraa'ihim, shuyuukhdooda iyo madaxdooda. Kuwaas ayuu ku oranayay jaahiliinaad tihiin oo ma idin gaalaysiinay. Isla page-ka 13aad wuxuu ku leeyahay: waxaqiiqatu alamri fi dalik ana alqawla qad yakunu kufran fayutlaqu alqawlu bitakfiiri saaxibihi. Yani waxa arrinta waxa weeyaan, hadalka waxaa laga yaaba inuu hadal gaaleed u yahay. Marka waxaa leeyahay qofkii saas ku hadla waa gaal. ويقال من قال هذا فهو كافر، لكن الشخص المعين، لكن شخصigii in la tilmaamo، الذي قاله لا يحكم بكفره. Hadalka qofkaaskii ku hadlay lama oranayo isaga waa gaal، حتى تقوم عليه الحجة التي يكفر بها، يكفر تاركها، التي يكفر، يعني ilaa xujada lagu oogo oo qofkii ka tagana ku gaaloobayo. Marka xujadaas ma lagu ooga aniga talo? Page-ka 14aad: من والى موافقة وعادى مخالفة وفرق بين جماعة المسلمين موافقة. Qofkii waa yani gargaar ka dhigto, saaxiib ka dhigto kii isaga waafaqsan، wacaada mukhaalifahu, kii khilaafsanna cadowsado. Yani sida sheekhiina uu yahay Leonardo da Shibli, salafiyiinta dadkiisa waa waafaqsan yahay, culamaa ku tilmaamaa, kii kalena soo mukhaalif ku ah yani wuu cadowsadaa, xataa magaca culimada caalim uma quuro ama Sheekh hebel inuu yirahdo uma quuro. Wafaraqa bayna jamaacati almuslimiin, muslimiintana kala gooyo. Wa kafara, dadna gaalaysiiyo. Wa fasaqa, yani faasiqnimo ku tilmaamo, mukhaalifihi duuna muwaafiqihi, kii isaga khilaafay oona dhaafo kuwa isaga waafaqsan, fi masaa'il alaaraa والاجتهادات، يعني مسائل آراء iyo ijtihaadaad ku saabsan. Wastaxalla qitaala mukhaalifihi duuna muwaafiqihi, oona yani xalaal ka dhigtay in lala dagaalamo kii isaga khilaafsanaa oon aan ahayn kuwii waafaqsanaa. Fa haaulaai, kuwaas waxa weeyiin, waxay yihiin min ahli tafaruq waalikhtilaafaat, kuwa abuura tafaruqa ikhtilaafaadka. ولهذا كان أول من فارق جماعة المسلمين من أهل البدع. Sidaa daraadeed kuwa ugu horeeya jamacat almuslimiinta ka dhex baxay oo bidcada la yimid alkhawaarij almaariquun, khawaarijtii weeyaan. Marka sheekhiina Leonardo da Shibli muslimiinta ma mideeyey mise wuu kala gooyey? Muwaafiqiintiisana ma gaalaysiiyey? Maya. Mukhaalifiintiisana ma ka amaan heleen? Waa maya. Page-ka 19aad wuxuu leeyahay Leonardo da Shibli: ولهذا قال جماعة من جلة من علماء الإسلام أنه لا يكفر المسلم بما ينظر منه من ألفاظ الكفر. Culamo badan, culamada badankooda yani waxay leeyihiin oo kuleeyahay qofka muslimka ah lama gaalaysiin kara hadday ka soo baxaan hadallo lagu gaaloobo, ilaa an yaclama ana talafudu biha annaha kufr, ilaa hadduu og yahay hadalkaas haddii lagu hadlo inay gaalnimo tahay si cad ugu bareero. Page-ka 24aad wuxuu leeyahay: wa ama ahlu lbidac aladiina aamanuu billahi wa rasuulih wa kutubihi walyowmi alaakhir, kuwii ahl bidcada la yimaadeen laakiin ilahay rasuulkiis way rumeeyaan iyo kutubtii iyo maalinta aakhiro. Wa inamaa galatuu fi bacdi alcaqaa'id, yani laakiin waxay khalad ku galeen caqiidooyinka qaar ka mid ah, lishubhatin qasurat canha afhaamuhum, shubha oo fahamkooda iyaga fahmi waayeen, walam tabluq kashfaha macrifatuhum, marka aqoontoodana ay gaari weysay. Falaa daliila calaa kufrihim, daliil looma hayo kuwaas in la gaalaysiiyo. Waa aniga jaahilaan ahay, kishka waa jaahil, waxba diinta kama yaqaano, ku celcelisaye. Ninka jaahilka ah sababtaad u gaalaysiisay maxay tahay yaa rajul? Waman kafarahum faqad ikhtara fi takfiirihi min ashubhati bimithli ma ikhtaruu bihi fi bidcatihim fi dhalik min dhalik. Kii gaalaysiiyena wuxuu ku kadsoomay gaalaysiintooda si iyagaba shubhadooda ugu kadsoomeen. Wa qaala alcalaama Cabdiraxmaan Asacdi fi lirshaad: ina almuta'awiliina min ahli alqibla aladiina daluu wa akhta'uu fi fahmi ma jaa bihi alkitaabu wassunna maca iimaanihim birasuul waictiqaadihim sidqahu. Yani sheekhaas oo isaga soo sheegay Calaama Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu leeyahay dadka ta'wiil ku sameeyeen oo qibladan ku dukado oo kitaabkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, yani kuwaasoo dhan, walaakinahum akhta'uu fi bacdi almasaa'il aljabariya aw alcamaliya, laakiin masaa'il qaar ay ku khaldameen, jabari ha noqoto ama camali ha khabariya ama camali ha noqoto. Fahaulaai dalla alkitaab, kuwaas kitaabka wuxuu natusay sunnadaba, calaa cadami khuruujihim min addiin, inaysan diinta ka bixin, wa cadami alxukmi calayhim biaxkaami alkaafiriin, inaan lagu xukumin axkaamtii kaafiriinta. Wa ajmaca asaxaabatu radia allahu canhum waltaabicuuna waman bacdahum min a'imati asalaf Yani asxaabtii ilaah calaa dalik taas isku waafaqeen.
Karaal
Sidoo kale isla page-ka wuxuu ku leeyahay: qaala Ibnu Taymiya في منهاج السنة: المتأول الذي قصده متابعة الرسول لا يكفر ولا يفسق إذا اجتهد. Qofka muta'awilka ah ee ulajeedadiisana ay tahay inuu nabiga raaco lama gaalaysiiyo, faasiq waayna lama oran karo hadduu ijtihaad sameeyey ee uu dadaalay. Sidoo kale page-ka 32aad wuxuu ku leeyahay Leonardo da Shibli: wa ana man kaana taa'ifatu min alummati tudalliluhu, qofkii qayb ummadda ka mid ah ku tilmaamaysa inuu lunsan yahay, wa taa'ifatu min alummati tuthni calayhi, dad kale muslimiinta ka mid ahna ammaanayaan, wa tubajiluhu, ay qiimeynayaan, wa taa'ifatu thalitha, qolo kalena, taqifu fiihi, yani ka hakanayso, watatawaracu min alxati calayhi, iska ilaalinaysa inay ku xadgudbaan, fa huwa qofkaasi miman yanbagii an yucrada canhu, waxa waaye qofka ku habboon in laga sii jeedsado. Hadalkaas dabcan waxuu ku hadlay Imaam Dahabi, laakiin Leonardo Shibli copy and paste waaye. Fayucrad canhu wa annahu yufawid amruhu ila Allah, laakiin amarkiisa waxaa loo dhiibay Ilahi subxaanahu wa tacaala, wa an yustakfara lahu fi ljumla, yani waxaana habboon qofkaas in istikfaar loo weydiistay. Qirqadaas qalbi jilaacaas ma galay sheekhiina, istikfaar ma ii weydiiyey at least Ilahi subxaanahu wa tacaala, maca ani laa adun, lianna islaamuhu asliyun biyaqiin, sababta islaamkiisa wuxuu ah Islaam asal ahaan yaqiin ah, wa dalaaluhu mashkuukun fiihi, baadinimadiisana wax laga sheegsan yahay waaye. Fabihada tastariix, saa daraad ayaad ku nasanaysaa markaa u ducaysid qofkaas, oo yasfuu qalbuk, qalbigaagana saafi wuxuu ka noqonayaa min alghil lilmu'miniin, yani xumaanna mu'miniinta u xambaartid. Leonardo da Shibli hadalaas dhanna wuu qoray, isagiina aawe wuxuu noqday kalciisi fi lbaydaai yaqtuluha adama walmaau fowqa mutuuniha maxmuulu, sida geeli baadiyaha markuu socdana oonkii dilay haraadkii, dhabarkan ku xambaarsan biyihii. Intaan cilmi dadkaaga usoo gudbisay, aawo maxaa adiga ugu dhaqmi weyda? Cajiib. Page-ka 42aad aan kusoo khatimayo kitaabkaas wuxuu leeyahay: wamin alcajabi an tara ashaks. Hadda wuxuu hadlaya filosoofkii weynaa Leonardo da Shibli, wuxuu leeyahay: wamin alcajab, waxaa la yaab leh, an tara shaks, inaa aragtid shaksiga, qofkii, yarju alcudra linafsihi, isaga nafsadiisa cudurdaar u raadinaya. Isaga markii la gaalaysiiyey cudurdaar u raadiyey. Waxaa maqlay xataa kutubtan inuu alifay isagoo isku difaacay isagaa la gaalaysiiyey, hore loo gaalaysiiyey. Idaa akhta'a fi takfiirihi, haddii khalad lagu galo gaalaysiintiisa, wayasta'nisu linafsihi biqowli alculamaa, wehel wuxuu ka dhiganaa culamada waxay ku hadleen, so isaga hadda wehel ugu dhigtay yani culamada hadalladooda uu soo qaatay. Fi cudri lmutaawili fi takfiiri gayrihi, qofka yani cidaarka loogu sameynayo keyrkiis mutakfir, laakinahu, laakiinse isagii Leonardo da Shibli, wuxuu ka hadlayaa hadda Leonardo da Shibli, laakinahu laa yarju alcudra ligayrihi, keyrkiisana cudurdaar uma raadinayo, idaa akhta'a wahuwa mutaawilun fi khata'ihi, hadduu khalad galo isagoo ta'wiil u sameynaya khaladkiisa, walacalahu lam yandur fi sabab, xataa ma fiirinayo sababta ku kalifta qofka inuu saan u hadlo, alladii yaraa annahu yastaxiqu alcafwu walcudr, sabab xataa in loogu cudur daaro ama cafwu loo weydiiyo u raadayo, wahuwa kownuhu muta'awilan, qofkaasna waa qof muta'awil sameeyey, wa ana gayrahu laa yastaxiqu alcafwu walcudr bisababi ta'wiil, isagiina muta'awil ayuu isku sameeyey, qofkana ma ogolaanayo in ma aragta cudurdaar wax loo sameeyo. Marka anigoo igu sheegay ninkaan isma og wuxuu ka hadlaya, yaan is ogeyn tolo wuxuu ka hadlaya. Kitaabkan kaleete yani inta hordhaciisaan kugula talina ina akhrisaan, idin ma akhrinayo hadda waqtigaas sii soconaya, oo lagu magacaabo Taxdiir min almughaalaa fi takfiir wa wujuubi talab almacaadiir, yani in iska ilaaliyo in lagu xadgudbo dadka gaalaysiintii, ayna waajib tahay qofka cudurdaar in loo raadiyo. Cinwaankiisaaba idinkugu filan. Waxaan usoo gudbayaa kitaabkiisa kale, Manhaj Ahlusunnati Waljamaaca fi fahmi nusuus alwaciid, Ahlusunna Waljamaca say u fahmeen nusuustii yani waciidii. Page-ka 58aad wuxuu leeyahay: faaquul, kutubtiisana wuu soo laalaaban un hadalkii hadal uu ku qornaa kitaab hebel, kitaab kalena wuu ku qoran yahay, kitaab kalena wuu ku qoran yahay, dhowr page kala duwanna wuu ku qoran yihiin, just yani copy paste, copy paste wuu ku celcelinaya. Marka laakiin hobsiima halbaa sisaan hore u iri weeyaan, saan u hubay bal ninkan soo baxay oo i gaalaysiiyey heerkuu cilmi ka gaarsiiya inaan ogaado.
Wuxuu leeyahay marka Leonardo da Shibli kitaabkiisa page-ka 58aad: man nataqa bishahaadatayn wahuwa caaqilun baaligun Mukhtaar, qofkii ku dhawaaqo shahaadateynka isagoo caaqil ah oo khaangaar ah oo doortay, faahimun lilmacnaa ijmaalan, oona fahamsan macnihii ijmaalan jumla ahaan, xukima biislaami, waxaa lagu xukumanaya inuu muslim yahay, watajri calayhi axkaamu alislaam aldaahira, yani waxaana ku soconaysa axkaamtii islaamka oo maaragtay daahirka ahayd. Page-ka 12aad wuxuu leeyahay: waqaala aydan, wuxuu ka wadaa sheekhiisa Ibnu Taymiya raximahullah, yani wuxuu leeyahay, yiri fi majmuuc alfataawa: wa ama asalaf wala'ima, yani hadal muhiim ah waaye, salafkii hore iyo a'imadii, falam yatanaasacuu fi cadami takfiir, yani kuma khilaafin inaan la gaalaysiinin almurji'a, qolyaha murji'ada lagu tilmaamo, washiica iyo shiicadii. Hadalka waxaa yiri Ibnu Taymiya, waxaana noo soo qaaday Leonardo da Shibli. Yani wuxuu leeyahay waxaa laisku waafaqay salafkii iyo a'imadii inay isku khilaafin inaan la gaalaysiinin murji'adii iyo shiicadii wanaxwa dalik, iyo wixii la mid ah. Walam takhtalif الnusuus, yani nusuus Axmed, fi annahu laa yukafar haulaa, yani nusuusta Axmed ibnu Xambalna waa madhabta iyaga ku abtirsadaan, Xanaabila weeyaan, yani iskuma khilaafin inaan la gaalaysiineyn. Yani Axmed ibn Xambal iyo wixii laga soo wariyey, yani khilaaf kuma jiro shiicada iyo murji'ada in la gaalaysiin. Waay marka marna waxaa ugu tuhumay sheekhiina Leonardo inaan shiici ahay, sawirkayga wuxuu soo qaadan oo shiicada dhex fadhiyo. Tayib, haddaan shiici ahay ma gaaloobay? Kufriyaad kishkan waa ku qoreen, shay gariib. Page-ka 73aad wuxuu leeyahay: أن النطق بالشهادتين كاف في الحكم بإسلام المرء الظاهر. Inuu qofka ku dhawaaqo shahaadateynka ayaa ku filan qofka islaamkiisa in lagu xukumo Daahir ahaan, maca dhuhuur alqaraa'in calaa cadami sidqihi fiiha, xataa hadday soo baxdo waxyaabo caddaynayo inuu runka sheegin shahaadateynka, still weli waxaa lagu soo xukminayaa qofka inuu muslim yahay. Marka waxaan garan waayey ninkii hadalladan qoray iyo hadallada uu ku hadlay say isku waafaqayaan. Marka waxaan u malaynaa laba arrin sheekhiina inay haysato, ardadiisa dadtiina waa u naxa sheekhiina, ama ninkan wuxuu kusii socdaa, Ilaahay ka badbaadiya, cudurkan Alzheimer ama fuqdaan adhaakira, inuu iloobay 2011kii iyo meelahaas inuu qoro kutubtan, cudurkaas inuu ku dhacay, ama cudurka aan u badinaya inuu ku dhacay oo lagu magacaabo sadism aan hore u sheegay. Waa cudurka qabi Napoleon Bonaparte, qof jecel mar walba khas, yani wuxuu happy noqdaa un farxaa markuu dad la dagaalamo, markuu maaragtay cid ka adkaado, markuu cid murug geliyo. Inta kale ma faraxsana. Farxaddiisa waxa weeyaan markuu dagaal galo. Marka saa daraaddeed waxaan u go'aansaday ninka aniga inaan u bareero inta walaalihii kale la dagaalamaya. Ninkan cudurkaas sadism haya ee ka daaweeya sheekhiina, taasaan idinkugula talinaya. Haddiiba iimaan aad leedihiin, su-aalahana weydiiya hadduu ka jawaabi karo, mana umalaynaya inuu ka jawaabayo. Tan marka waxaan ugu baxay qaybtii koowaad aan ujeedinayay ardaydiisa. Qaybtii labaad hordhaceedan galaya oo ah saan idin sheegay, nin walaalaheena ka mid ah muslimiinta ah ayaan casumayaa maanta, aan kusoo dhaweynaya gacmo furan. Culammada psychologiga waxay yidhaahdaan ninka ugu caqli badnaa wuxuu ahaa Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci IQ-giisa wuxuu gaaray 190 ilaa 225. Dadka ugu IQ sareey ayuu ahaa. Annagana Soomaali ahaan waxaa noo soo baxay nin aan aniga u baxshay Leonardo da Shibli, sababtoo ah IQ-giisa ku been abuuradka dadka. Walaalkeena Cabdilxaafid oo u shaqeeya Universal, Ilahi khayr ha siiye, wuxuu noo soo saaray IQ-giisa ku been abuuradka dadka inuu gaaray 700 oo wada female ah, hal wiil nin rag xataa kuma jiro inuu ku been abuurtay. Beentan laba waay: been qofku isaga sheegay ku faanay waxaanan sameeyey, iyo ku been abuurad in dad lagu been abuurto. Marka walaalkan Cabdilxaafid wuu ku mahadsan yahay. Ninkan IQ-giisa hadduu gaaray oo ku been abuuradka 700, waa kan ugu sareeya hadda ku been abuuradka dadka. Intaas keliya ma ahee, anigana inta ugu been abuurtay ayaan rabaa inaan kuu soo bandhigo si aad IQ-giisa ugu zaa'idid.
Ugu sii kordho power scorekiis hadduu ahaa good ama very good, si uu ugu gudbo excellent, heerka sii sare inuu gaaro. Marka mana joojinin ninkan been abuuradkii, anigana uu igu been abuurtay, waana kuu soo qaadi doonaa xalaqada kilibka dambe soo socdo. Dad badan uu ku been abuurtay. Marka been abuuradka uu sameeyey ayaan horta ka hadli doonaa, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna dadkan waxaa u bayaanin doonaa. Qaybta afaraadna waxaan geli doonaa radintiisa iyo u jawaab celintiisa.
Marka Shaxlow, su-aasha hadda ade aan ku weydiinayo, kashkahan kashkihii Masri miyaa, mid Masriga aan maqli jiray miyaa, mise kashka oo Soomaaliya sheegaysa? Kashkahan maxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso. Sheekh Shibirne maa la dhihi jir, Sheekh Shimbirka aa sheegaysi asaaba ceebaysanbo. Hadda ka hor Facebook ma aragtay Universal inuu soo fariistiyo, wuxuu dhahay Universal inuu soo fariisto, wuxuu dhahay 27 oo dad Soomaaliyiin oo AIDS qabaana Ingiriiska ku nool, wayna maaragtay lala socdaa, haddii la baarin waa la soo waayey. Oo maaragtay Cabdixakiinka, Cabdixakiin maa la dhahay, maoga Cabdi magaciisa iga maqanaya, kan Universal Sheekh Shibir ceebtiis banaanka uu soo dhigay. Marka kuwaana xaaladooda saas waay sheekhayaashan hadda jiraane. Sheeqaan ii sheeg bal, sheeqii Masriga miyaa kashkahan, kii Masriga miyaa mish kashka cusub waaye? Ii sheeg bal. Kheyraan kuu rajeynaa insha Allah.
Marka Sheekh Shibil shimbirkaan la dhahayo, adi 27 sheegaysaa, 60 gabdhood uu dhahay, 60 gabdhood oo AIDS qabaan ah Ingiriiska meelay ku xiran yihiin uu dhahay, meelay ku xiran yihiin. Sumcad Soomaali suu ugu dheeli waa ku ceeboobi. Haddana ninkii dhahay waaye Sheekh Kashka kufriyaad, Sheekh Kashka waa gaal waaye, Sheekh Kashka ninka dhahay waaye, walciyaada billaah. Nin caalim diini ah ma afkeyga maa soo qabanaya gaal waaye, laakiin hortiisuu ka helaa. Anaga waxba ma dheheyno, Ilaahay hortiisuu ka helaa. Haddaba waa haysataa, meel aan laga soo nicin male.
Waxaan leeyahay Leonardo da Shibli: idaa galaba ashaqaau cala asafiihi tanataca fi mujaadalati alfaqiihi. Qofka caqliga gaaban hadday ka adkaato nasiib xumadiisa, wuxuu isku bandhigaa qofka faqiiha ah inuu ula doodo. Marka doodaada la soo bax, qalabkaaga la soo bax, bikhaylika warajlik, diyaarso waxyaabahaaga oo dhan. Anigana meeshaan ayaan kuu joogaa insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyna ruduudaadan diyaar u ahay. Arrimahaasna waan ka hadli doonaa, arrimaha kale aad soo wadidna waan radin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalahayga muslimiinta waan ka mahad celinayaa dulqaadka aad u dulqaadateen oo hadalladan bilaa macnaha aad dhegaysateen, laakiin waan ku khasbanaa. Cuquusha aan la diilgaraynaa waa cuquul ah munkhaniqa, almawquuda, almutaradiya walnatiixa wamaa akala sabc, cuquul noocaas oo kale aan la diilgaraynaya. Ilaahay walaalkeena kheer ha siiya, aan ka helay gabaygu alifay Asayid Nadiir markuu ka hadlayay Mandoni. Aniga wuxuu yidhi: "Mandono ahlu lcaqli waalcaqlu aladi lowlaahu kunaa mithlakum bucraani bucraana." Mandon waa dad caqli xambaarsan, hadduusan caqliga ahaan lahaynna sidiinoo kale aan geelo u noqon lahayn. Alxamdu lilah, caqliga ummadda ku nimceeyey. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu cuquusheena iyo culumteena noo kordhiyo, towfiiqda noo wada waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Aniga iyo Leonardo da Shiblina way socotaa dagaalkeen. Asalaamu calaykum.
يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.